Warar xogogaala uu Saab TV helayo ayaa sheegaya in toddobaadyada soo socda ay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin miisaan weyn kula saaxadda siyaasadeed ee Somaliland, islamarkaana ka mid ah xisbiga Kulmiya ee talada dalka haya, ay si rasmiya ugu biiri doonaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana wararkan Saab TV helaya ay intaasi ku darayaan in siyaasiyiintan iyo xisbiga Waddani ay muddooyinkii u dambeeyey u socdeen wadahadallo, kuwaasoo aan weli dhammaanin. Xubnaha siyaasiyiinta ee la filayo inay dhowaan ku biiraan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa la sheegay inay kala yihiin Maxamuud Xaashi Cabdi, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, Ambasador Baashe Cawil, Cali Siciid Reygel, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, Maxamed Ibraahim Qabyatire, Cabdilaahi Ibraahim Habane, Xuseen Cabdi Ducaale, Cabdo Axmed Aayar iyo xubno kale. Siyaasiyiintan la sheegay inay ku biiri doonaan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa lagu tilmaamay inay ka mid ahaayeen xubnihii tiirdhexaadka u ahaa xisbiga Kulmiye, islamarkaana gacanta weyn ku lahaa guushii xisbigu uu ka gaadhay doorashadii madaxtooyada ee dalka ka dhacday sanadkii 2017-kii. Sidoo kale siyaasiyiintan miisaan kale ee la filaya inay ku biiraan xisbiga Waddani ayaan weli si cad uga hadlin arrintaasi. Hase yeeshee arrintani waxay dhaawac weyn ku tahay xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa tan iyo intii uu guulaha ka gaadhay doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka dhacay 31-kii Mey ee sanadkan ayaa waxa ay sii kordhisay taageerada siyaasadeed ee uu helayo, isagoo qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo uu kusoo gacan gelinayo deegaano iyo siyaasiyiin miisaan ku leh ee uu filaya inuu taageero cod ka heli doono marka la gaadho doorashada madaxtooyada ee soo socota. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.